War degdega daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa goordhow ka duulay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxa uuna dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam maalmihii ugu dambeeyeyba mowqif adag ayuu ka istaagay qorshihii Villa Soomaaliya ay wadatay. Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaal buu soo bandhigay, laba qorshuu watay, labadiibana Axmed Maxamed Islaam wuxuu ka hor keenay laba qorshe oo kale, si cad ayuuna u diiday qorshayaashii Xasan Sheekh Maxamuud uu shirka maalintii ugu horreysayba uu ku furay. 5 maalin oo fashil waxa weeye kusoo dhammaaday oo shirka magaalada Muqdisho uu qaatay ayayna ugu dambayn sababtay in Axmed Maxamed Islaam maanta Kismaayo uu u duulo. Haddaba maxay uga dhigan tahay Villa Soomaaliya laabashada Axmed Maxamed Islaam uu ku laabtay magaalada Kismaayo uuna ka huleelay magaalada Muqdisho iyo fashilka shirkan kusoo dhammaaday? Maxay uga dhigan tahay? Maxayse sheegi rabaan 5 maalin kadib? Villa Soomaaliya maxay rabtaa inay shaaciso? Qorshayaal ay doonayso inay marada ku saarto, ceebta Xasan Sheekh Maxamuud ay busto ku dado oo ay shaacin doonto goordhow ama saacadaha soo socdo ama maalmaha soo socdo xilligay noqotoba, ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa, iyo weliba waxay uga dhigan tahay laabashada Axmed Maxamed Islaam uu ku laabtay magaalada Kismaayo. Waxaan qodobkeena labaad iyadana ku dul istaagi doonaa madaxda maamul goboleedyada ee ku harsan magaalada Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud go'aan keligood ma gaari karaan? Shirkoodii ma sii soconaya mise halkaas buu kusoo xidhmay maadaama Axmed Maxamed Islaam uu tegey? Iyadana waan dul istaagi doonaa qorshayaasha Villa Soomaaliya, madaxdaas maamul goboleedyada xoge laga soo xigtay ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee ku harsan magaalada Muqdisho, qaarkood iyagana ajandayaashan kuma qanacsana, iyagana ragga aan ku qanacsanayn waan idinla wadaagi doonaa. Wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane go'aanka iyagana laga sugi karo iyo iyaga mowqifkooda, maadaama iyagana ay korjoogto ahaayeen, shirkaana ay si weyn ula socdeen, tooshna ay ku hayeen codsigii Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha lagaga soo jawaabay iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Maanta waxaa kala shireecday oo boorsooyinkooda kala xidhxidhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Boorsooyinkooday kala xidhxidheen, waa kala dhaqaaqeen. Ninkii waagi hore lahaa way isku dhow yihiin, waa isku aragti, waxaa kan weeye, waa waxa weye Madoobe maadaama walaalkii meesha joogo, Xasan waxa weeye way isku xidhan yihiin. Raggi lahaayow shireeca la kala xidhxidhay Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. 5 maalin oo magaalada Muqdisho la fadhiyey oo shir loo fadhiyey, madal wada tashi qaran lagu magacaabay, fashil buu kusoo dhammaaday. Horta Axmed Madoobena Kismaayo diyaarada u qaato, waa iska ambabaxay, isaga iyo ilaaladiisii iyo raggii la socday ee saaxiibadii ahaa. Boorsada intay xidhxidheen baa la dhaqaajiyey. Saaka Kismaayo loo huleelay, Kismaayo ka shidan tahay. Halkaas buu Axmed Madoobe u baxay, waa laabtay, deegaankiisuu ku laabtay iyo meeshii uu waxa weye 13-ka sano xoogga ku haystay ayuu Axmed Madoobe horta u laabtay. Shirkiina fashil buu kusoo dhammaaday oo wax natiijaa lagama gaadhin. Safarka Axmed Madoobe haddaba maxay uga dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Waxay uga dhigan tahay ceeb siyaasadeed tii ugu xumayd baa ku dhacday. Waa dharbaaxa tii Dani uu ku dhuftay mid ka daran buu la helay horta Xasan Sheekh Maxamuud la seexiyey. Duqi waa meyd, hawiyow, duqi waa meyd, ha la fiiriyo horta, waa in hadda la eegaa weeye. Xasan Sheekh Maxamuud meyd waxba ma dhaama maanta, sababtoo way ka taqaluuseen. Horey baa ninkii Saciid Cabdulaahi Deni haabaa intuu albaabo walba ka soo xidhay oo ceebeeyey oo wakiiladii beesha caalamka ku ceebeeyey oo Qaramada Midoobay ku ceebeeyey oo meel walba ku ceebeeyey yuu dhulka ku jiiday. Haddana intii dambena waxaa isdaba raaciyey Axmed Madooba, horta isdaba raaciyey duqi Xasan ah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta saa in loo galay maana rabin. Si kastaba horta Axmed Madoobe maanta gool siyaasadeedna waa soo ceshaday. Weligii horta fursad ninkaa ma dayaco, fursad soo martay Axmed Madoobe horta ma dayaco. Meeshan fursad baa ku jirta. Fursadda ku jirta waxay tahay maanta dalkeeni dalal buu u kala qaybsan yahay, siyaasad dalkii kala qaybinayso Xasan Sheekh Maxamuud dhex dhigay. Maadaama uu siyaasad dalkii kala qaybinayso uu dhex dhigay, bahal lacagoo waali ah ayaa afarta dhinacba ka qulqulaysa oo ka socota. Xasan marka wuxuu rabay inuu tiisa qaato, kuwa maamul goboleedyadana uu xidho. Waa qodobka koowaad.
Waa qodobka labaad ee qorshayaal 2 sano kadib uu kusoo noqonayuu watay oo Xasan isaga gaar u ahaa. Wuu la fahmay isagana, wuxuu yidhi maya, si cad buu uga hor imaaday. Oo maxay yihiin? Doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda haddii la yidhaahdo oo la yidhahdo maamul goboleedyada lagu bilaabi, Xasan baana ku xigi. Da doorasho qof iyo coda Axmed Madoobe yaa dooranaya? Ilahay baa inagu dhaariyey. Axmed Madoobe sanduuq meel la dhigay ninka ugu ridayaay ma qof ayowba? Qof ayow ma aha, qof ayow uguma ridayo. Dee qofka kaleoo imaadoo Soomaaliya unbaa la dooran, oo iyadu waa xaqiiqa. Anu haddaan soo istaaga anun bay bulshadu i dooran, Axmed Madoobe nina ma dooranayo. Waa doorasho qof iyo coda. Marka waa midda koowaade, waxaa weeye meeshaa fursad Axmed Madoobe ogama banaana doorasho qof iyo coda. Waa diiday weligii fursad ninkaa waxa weye jaanis soo maray ma beeldaraynin, waa diiday. Wuxuu yidhi maya, doorasho qof iyo coda anigu meel lagu qabta ma hayi buu yidhi. Waa midda labaadee doorasho muddo kororsiya oo hal sanaa oo guddiga doorashooyinka halkaa sanana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabayo, kadibna uu guddigaas Xasan uu soo magacaabo ay qabanayaan oo wax doora aysan ku lahayn maamul goboleedyadu aysan ku lahayn. Axmed Madoobe wuxuu yidhi maya, muddo kororsi deegaankeyda lama aadayo, doorasho dadban baan aadaynaa, doorashada dadban baa waxa weeye aan iskugu faataxaynayna, annagu doorashaan qabsanaynaa oo deegaankaanada annagu doorashaan qabsanaynaa buu Axmed Madoobe. Haddaan annagu nahay reer Jubbaland, ciddii doorasho dadban aadaysa, waxaan ka wadaa aadaysa muddo kororsi haada buu yidhi. Xasan labadiibaa waa lagu quflay qudhub. Axmed Madoobena halkaasuu ka baxay. Inuu isku caanashugu rabaa bishan soo socoto, bishan 11aad ayuu Axmed Madoobe isku caana shubi rabaa. Ma aha doorashaya, doorasho kama dhacdo Jubbaland. Mayo, yaana lagu khaldamin annaga haddaan reer Jubbaland nahay, yaana lagu khaldamin. Anagu doorasho ma qabano. Doorasho waxay ka dhacdaa maamul goboleedyada kale ay doorasho ka dhacdaa. Haba la booboobo, ha la isboobe, laakiin maamul goboleedyada kale wayna dhaabaan. Annaga maamul goboleedka haddaan nahay Jubbaland, doorasho deegaankaanadu ma yaqaanaan. Caanashu baa laga yaqaanaa, afar oday iyo shan oday iyo intay isku imaadaan in waxa weye dhil caana lagu shubo oo la yidhahdo waa madaxweyne, taasaa laga yaqaanaa, taasaa hadda ka socota oo waxa weye annaga weligaana baan kusoo soconay. Marka Axmed Madoobe inuu isku caano shubo ayuu horta Kismaayo ugu soo laabtay. Duqii Xasan ahaana wejigabax siyaasadeed, fashil siyaasadeed noocii ugu xumaa ayaa ku dhacday. Waayahay, taasi waa Axmed Maxamed Islaan iyo Axmed Madoobe. Waxaan ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa kala qabsaday madaxda kale ee maamul goboleedyada maxaa u qorshaysan? Madaxda kale ee maamul goboleedyada maxaa u qorshaysan? Villa Soomaaliyase 5 maalin buu shirka socday, maxaa bulshada Soomaaliyeed rabaa in loo sheego? Maxaa la shaacin rabaa? Waxaa la shaacin raba waa inii sheegi, laakiin madaxda maamul goboleedyada aan ku horumarno. Madaxda maamul goboleedyada Qoorqoor iyo ninkii la dhahayo horta Cali Guudlaawe dhuunta iyagu lagu dhegan yahay, balaayaa intii lagu sii daayey oo waxa weye deegaanada saameyn bu kala kule, Shuluq iyo Koonfi iyo balaayo, Mahad Salaad, Mahad Kawaanle iyo rag baa intii Qoorqoor horta lagu sii daayey, maba dhaqaaqi karaba. Ciidamadu waa kala qaybsan yihiin, shacabku waa kala qaybsan, ma hadli karo. Xataa shirka intuu socday labadoodaba maysan hadlin. Waxay dhaheen bal wada dood hala, bal wada haa dood ha la geliyo, bal ha laga doodo wada. Wax ajandaa ay ka dhiibteen male, sababta waa niman luqunta lagu dhegan yahayo. Nimankan xortaaye Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo xortaaye say rabaan wax u dhigan karaan, hadday rabaan iska fadhfadhin kara 5 sano intay garoonka xidhaan oo inta madaxa soo jeediyaan ee ajaanibta intay u ilaalinaya garoonka ma aha. Nimankaas ciidan Villa Soomaaliya ka amar qaataa waardeeya, marka isma dhadhaqaajin karaan iyagu, qoorsagaaru ku hayaa. Taasi waa taasoo horta kuwa iyagu wax go-aanoo fiican lagama sugayo. Lafta Gareenna inuu maanta soo laabta isagana la rajaynaya oo uu magaalada Baydhabo dib ugu soo laabto. Caana shubkiisana isagana waa socdaa Lafta Gareen isaga naftigiisa oo dhinaciisa doorashu ka wataa, walow haddii doorashada Koonfur Galbeed ay ka duwan tahay doorashada Jubbaland oo ay dhaanto, oo ayagu dee reer Koonfur Galbeed isku qori dhiib ay ahaayeen Lafta Gareen, laakiin doorasho inuu qabtaa ka go-an. Doorashada qof iyo codkana maba diidinba. Taasi isagana waa maamul goboleedyada kaleete ee meesha ku hadhay ee saddexda xaba ah. Waa saddex nin weye, saddex un weeye. Weliba Cali Guudlaawe wuu maqan yahay, Jowhar buu ku maqan yahay. Maanta la rajaynayay inuu imaado, laakiin Axmed Madoobe ayaa safar deg deg ah oo la filaynin ugu ambabaxay magaalada Kismaayo oo si deg deg una oga baxay madaxtooyada, maadaama waayii ugu dambe madaxtooyada ay seexanayeen. Taasina waa taa. Villa Soomaaliya qorshay soo wadaa horta nimanyo, qorshe ayay soo wadaa. Markuu shirkaa fashilmay, wax la shaaciye la waayey, waxaa la soo wadaa, waana inala wadaagi doonaa, waa soo fadhiisan doonaaye. Villa Soomaaliya waxay soo wadaa madashii wadatashiga qaran ee ku shiraysay shanta maalin magaalada Muqdisho. Waxay isla go-aan gaadheen la dagaalanka khawaariijta, taabagelinta dowladnimada, ka shaqaynta midnimada, ka shaqaynta waxa weye daadejinta Amarada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, isku xidha maamul goboleed, xoojinta isku xidhka maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya ee dowladda federaalka, waxa weeye dib u xoreynta deegaanada gacanta Shabaab ku maqan, waxa weeye ka qayb qaadashada nini waxaasaa lasoo dhigi rabaa. Madasha wadatashiga qaran, shirkan oo 5 maalin socday si wanaagsan usoo dhammaaday, qorshayaashii go-aan fiican baa laga gaadhay, guul weyn baa laga gaadhay baa lasoo wadaa. Barnaamijkaas baa inoo soo socda, la inoo soo bandhigi doonaa, waana idinla wadaagi doonaa. SSC Khaatumo iyo Puntlandna waxay noqotay halkudhigga Axmed Madoobe dhibcihiisii siyaasadeedu dib ugu soo ceshaday ee ceebtii saarnayd qaybo ka mida uu iskaga maray, iskaga maydhay, qaybo ka mid ah ayay noqdeen. SSC iyo Khaatumo waxa weeye iyo Puntland oo maqan marna ma aqbalayno. Axmed Madoobe wuxuu yidhi marna ma aqbalayno SSC Khaatumo iyo Puntland oo maqan, doorasho qof iyo coda lagama hadli karo, muddo kororsi lagama hadli karo. Waxay noqdeen wax uu ku doodi karo ayay horta noqdeen labadaasi maamul goboleed. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku noqotay qoorta, waxa weeye dabin qoorta ugu jiray ku noqotay dabin. Waxaa ka yeedhaysa war maxaan ugu yeedhi waaye Khaatumo oo soo fadhiisiin waaye, war Firdhiye maxaan ugu yeedhi waaye, war Deni intuu shirkan dhicin maxaan ula heshiin waaye. Shalayto shalaytay maanta ka taagantay dabin uusan luqunta kala bixi karin. Duqii lugaha dheerdheeraayo ulaa waxbuu kuu qabanayo Axmed Madoobe ilma adeer yihiinna dee wuxuu yidhi kari waaye waxaan buu yidhi niyow ka quustay. Axmed Madoobena wuxuu ku yidhi joog, adiga nin baad u shaqaysaa, nin baa ku magacawday, ninkaasaad la jirtaa mar walba, aniga qorshayaashayda ha soo gelin. Meeshan waa meeshaan kaa soo dhisay, waa meesha guddiga doorashooyin kaa soo dhigay, waa meeshaan waxa weeye halkaa kusoo gaarsiiyey, aniga barnaamijkayda Axmed Madoobe baan ahaye ha soo gelin buu yidhi niyow. Ha qorshayaashayda haymaa ha soo gelin, isku qorshe manin, aadna federaal baa tahay, maamul goboleed baana, meeshaada joog, haddaad ninkaa la heshiinaysa la heshiiye, haddaad ka tegaysana ka tag. Axmed Madoobiya way u kala dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasay ku kala tageen. Waynu eegi doonaa daawadayaal, beesha caalamka iyo wakiiladana warar baa laga sugayaa. Si isdaba jooga ayaana muuqaaladan usoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo, isdiidooyinkan siyaasadeed ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo marxaladda jahwareerka siyaasadeeda ee dalkeenu maanta uu ku jiro, si isdaba jooga ayaan idinku soo gudbin doonaa. Sida.